Horta waa ku salaamay. Iyo waagii adiga oo lagu dhalayay, nin caano waxa cabi jirta oo qaali ah, waxa burada iga soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gamada, waa idin islaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddii tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe-ka meesha guudan dhac noogu sii. Haddii aad hore nala joogtana, like-ta dhac ku sii. Soo dhawaada. Mawduuciga maanta wuxuu ku saabsan yahay Iidle Yare. Arrin ayaa waxaan ku arkay Facebooka, isagoo la dardaarmaya carruurtiisa kuna dhahaya: "Allihii ii abuurtay, adinkana idin abuurtay ayaan idinkaga tegay." Iidle qaliin madaxa ayuu gel rabaa oo buraa madaxa uga taalla. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Iidle in qaliinkaas midkii uu ku badbaadi lahaa Alla uga dhigo kuna caafimaadi lahaa, sababtoo ah Iidle caruur ayuu haystaa oo asaga uu aabba iyo hooyo u wada yahay. Sida aan ku aragnay social mediaha, mar walba uu soo dhigayay nin caruurtiisa korsanaya oo aabba iyo hooyo isku ahna xanuunkeeda ayay leedahay. Meesha waxaa joogana waa iska caruur yar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay qalliinkaas uu noqdo midkii uu ku badbaadi lahaa kuna caafimaadin lahaa, si uu caruurtiisa usii korsado. Runta markaan ka hadalno, aabba la'aan iyo hooyo la'aan xanuunka ay leedahay waxaa dareemi karo qofkii soo maray. Ama aabba la'aan ha noqoto ama hooyo la'aan ha noqoto, labadaba waa lagama maarmaan. Ani khaasatan waxaan soo maray aabba la'aan, oo anigoo weli qaangaarin ayuu aabbahay dhintay. Xanuunka ay leedahay aabba la'aanna waxaa dareemi karo cunuga agoonnimada kusoo koray. Markaad agoon tahayna way xanuun badan tahay nolosha qaarkeed oo kama gudbi kartidba. Waxaa noloshaada ka maqan kaabihii noloshaada, waxaa ka maqan xooggii noloshaada, waxaa ka maqan fikraddii iyo maskaxdii noloshaada, waxaa ka maqan garabkaagii adduunka aad ku joogtay. Hooyo kaalinteeda waa hooyo oo cid gaaraysa ma jirto, balse kaalinta aabe markay bannaan tahay dhinacaas leer ayaa kaa soo galaysa. Marka agoonnimada xanuunka ay leedahay waxaa dareemi kara midkii soo maray. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka dulqaada xanuunka. Xanuunkaasna sida la sheegayo waa buro maskaxda ku taallo. Markii la yidhaahdo buro jirka caadiga ku taalla iyo buro maskax ku taalla, farqiga u dhexeeyana qof kastoo aqli lagu dareemi karaa. Ma sahlana amuurtu, amuurtu ma sahlana, way xanuun badan tahay. Oo markii loo fiirsho asagoo weliba Africa joogo oo qalliinka uu ku maraya Kenya oo haddana madaxa laga qalaayo, waa xaalad Ilaahay bis uu og yahay oo qof bini aadan ah waxba uusan ka sheegi karin. Balse annaga, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed, maadaama uu yahay aabba Soomaaliyeed, maadaama uu yahay comedian Soomaaliyeed, maadaama uu yahay qof qalbi wanaagsan oo calooshiisa wixii ku jira mar walba ka hadla, annaga maxaa nala gudboon? Annaga maxaa nala gudboon? Maanta ayuu Iidle noo baahan yahay inaan garab istaagno. Maanta ayuu Iidle u baahan yahay inaan garab istaagno. Please and please, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo muuqaalkan aragto, inay walaalkood u duceeyaan, inay aabbahaas Soomaaliyeed u duceeyaan, inay u duceeyaan carruurtaas yaryarka aad u jeedaan muuqaalkooda oo uu la dardaarmaayo in aabahood Alla ka dhex bixinin. Intaas ugu soo duceeya please. Qallinkaas oo mari doonana uu noqdo mid sahlan, usoo duceeya, aan garab istaagno. Xaqiiqatan hal door kasta oo Soomaaliyeed iyo shaqsi kasta oo maanta liito xanuunsan wuxuu xaq noogu leeyahay inaan garabkiisa kasoo muuqano. Aabbanimada cayaar maahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa muuqaalkan qof walbo arka inuu sii share garayn doono, inuu u duceyn doono. Ducadiina waa muhiim. Waxaa laga yaabaa mid ducadiisa Allah aqbalayo inuu idinku jiro, waxaa laga yaabaa mid muumin inuu idinku jiro ducadiisa Allah aqbalayo. U wada duceeya kullin, waxaa kusoo wada qortaan "Allaha caafiyo Iidle Yare". Share garay muuqaalkan, cid walba aad isdhihi karto damiir Soomaalinima ku jirto oo aad isdhihi karto wuu u duceynaya walaalkiis xanuunsan, waad u share garayn kartaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xitaa ku tagi doono, walaalkii Maslax Cabdul Soomaali waa mide. Ha noolaato.